Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada.
Maanta yaa ila joogahe? Canshuur Official iyo asla fadhiya ninkaas ku taqiinaan Cabdiraxmaan, magaca maskiin laga maaha. Malaaqa waa kana, maanta waa isla fadhinaa.
Malaaqa waa Kanaa.
2 bil dhan keliya meesha aan keliya ku heysaysaa, ma fahamta? Laakiin maasha Allah, alxamdulilah, aad u faraxsanahay maadaama ay imaaday lajamada Qaahira, Master Canshuuro. Waxaa loo bixi mataqaanaa? Maamada Canshuuro oo Qaahira.
Ama
Waa mudneysatay, waa mudneysatay, dad badan ku jeclaaday, abaal aa u gashay, aa soo dhaweysay oo guri aa u kireysay, Aa ku baxsadeen Master Canshuuro.
jeclahay. Aada idin jeclahay.
Marka asxaabta soo dhawaada.
Xataa Asxaabteyda kuwa joogaan, kuwa soo socdaan, kuwa hadda kabacdi niyadda aga jirto.
Maanta waa ujeediin caawa. Kulli waa soo dhaweynaya.
Waxaa ku yaray waxaan soo wadnaa, maasha Allah, program khatar eh oo aada u xiiso badan.
oo aad u xiiso
Haddana waxaa idiin haynaa update-ka ugu dambeeyey iskoolaadka Ashar, Tarbiya, Tacliin, waxaasoo dhan. Ayaanta waxaa kuri waa aamusnayn mogtaa, ani hooyadayaa waxaa kuri xanuunsatay.
Maalmahan asxaabtaada ay ogyihiin.
Dad badan Dad badan oo maaragtay iigu soo duceeyeen hooyaday, ajir iyo xasanaad Allah idin siiyo. Waana idinkaga mahad celihaa inta maaragtay aniyadda aga aalo iyo inta iisoo oo maaragtay iisoo duceysay iyo inta inay rabtay iisoo hore iigusoo inay iisoo duceysa rabtay oo gaari weysay, intaba kal iyo laab waa idinka qabaa, ma fahanteen? Marka ayaamaha dad badan ayaa warar iisoo qoraayeen, wax iisoo weydiiyayeen: iskoolaadka goormuu ku egyahay, iskoolaadka goorme waaye, iskoolaadka maxaa ka ogta Canshuuro, isoo dhahayeen. Yaa update ugu dambeeyey aan iisii haynaa.
Aan lahaa.
Malaaq waa ogyahay.
Waa
Maanta waraysi waa israacnaanay Malaaq.
Ani ida maqribka saa u baxnay, saa wareysna u jirnay u jirnay.
Maqribkii markaan dukanay. Waxaan ku yiri xaafad halkaas, magaalo halkaasaa aadnay.
Waa iska soo adeegana horta, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaa idinkaaga Waana kasoo adeeganay.
Kadibna wareysi qaar oo iskuuladee gashay, wax kale ma gelin.
Haa, iskuulaadkan soo wareystay. Waxaa idiin soo helay caaw wiil maaragta khatar ah oo iskoolaadka dadka ka caawiyo oo ku xareynayo. Update ugu dambeeyana waa iga dabageeyey update-ka IDC. Soo dhawaada.
Dhegeysta, Dhegta fura, dhegta, dhegta.
Subscribe saara.
Hadhow haddaan nii sheegnana nagu soo celiyo.
like, commentiga, share-ta.
Maya, Canshuura midaa la yaabay. Hadda runta waa sheegay, ma ogtahay? Haddana biridadaana fiirsanin, waxaa lagu leeyahay Canshuura mawduucaas nagu soo celi bifadlan.
May dhiban. Waa mataqaanaa.
May, waa nagu sii celinaynaa.
Fiiri, waxay u leeyihiin aan kuu sheegaa.
Qaaraan
Dadka waxa waaye maamooyin ilmo iska haastaan, iska dhibaataysa. Qurbaha anaa ka saaya.
Qurba xanuunkeeda.
Qurbaha xanuunkeeda anaa ka saaya. Waxa waaye videogan haddoo gafo, gadaal ma sii raacaya. Video kale unugoo ka hadlaynay arkaya Canshuuro kaasaa u baahnay, kaas maa keentid.
Kaas nagu okay.
Ha, ana xataa Ana xataa YouTube
May, in badan waxaa arkay mataqaanaa, maya, adoo in badan waxaa arkay guryaha ka hadlaysid oo haddana sidii haddana lagu soo celinayo ilaa afar mar ilaa shan mar waa saciiday. Khayr Allah kusii, jazaakum Allahu khayr. Maanta newskaas caawa iidaas oo dhageysatay, marka anina dhigteeda u guraayay, marka waa kaasa insha Allah iidaanoo.
Marka taas dhibaato kama taagno. Soo celi hadday yidhaaheen, unuka afka mana gaabanayo, iskaga celinaynaa.
Inta karaarkeena.
Dadka Soomaaliyeed, ani wallaahi bilaa YouTube-kan waa idiin sheegay, wax lacaga ama wax maaragtay shuruud ah ama wax dhibaata kuma shaqeeyo, laguma xiro, ma fahantay?
Qof kuma
Wixii maaragtay ani beledkan aan deganahay, gabdhaha Soomaaliyeed inay usoo hayaamaan rabaan, usoo guuraan rabaan, ama aabayaalka hooyooyinka inay soo guuraan rabaan. Horta geedkaa iska dashay ikaada mukeefkaa nagu daaranaay, naga raali noqda. Hukunkiisa wax badan oo haleeha, ma fahanteen? Warka sida oo tooska ani warkayga Midi gaaraya, maadaama aniga waxa waaye iska hadal gaabnayn asalba.
Fasiix ma maqlaysid.
Marka walaalahii Soomaaliyeed, caawa waxaa idiin soo ogaaday iskoolaadka bisha shanaad la buubuuxsanayay ugu ikaa lahay inuu bisha shanaad bixirnay oo bisha hadda lixaad uu furmay, oo lixaadaas la buubuuxsanayo ilaa iyo toddobaad ay ka dhalanayso la buuxsanayo, ma fahamtay? Dadka lixaad imaahayo, marka updatekaas aga faa'iideynaa. Iskoolaadku waa furan yahay. Waxaana lagu kordhiyey iskoolaadka. Marka hore wuxuu ahaay ina tagta aa xareysan kartay ilmahaada yaryarka iyo waaweynka. Hadda waxaa laga dhigay 12 sano wixii ka weyn Ashar markaa timaha toosa u buuxsan kartaa.
Toosaa u buuxsan kartaa.
Laakiin wixii ka yar waxaa sameynaysaa inaa iskoolaad kale isku qorto, sida Tarbiya Tacliin oo kale, ama siyaaxi aa suubsataa oo siyaaxigaas aa ku xareysataa.
Meesha Ashar aga soo buubuuxsataa waa iskoolaadka freega ama iskoolaadka maadiga, halkaa rabta rab adi inaad saas samayso waay. Marka wiilkan oo lasoo sheekaysta caawa, maxaa ka caawi kartaa hadhahay adi dadka Soomaaliyeed? Wuxuu yiri aniga waxaan ka caawi karaa, waxaan waa u xaray karaa siyaaxigana waa u xaray karaa. Midda kale oo iskoolaad in lagu qoro ilmaha tarbiya tacliin oo kale lagu qoro na waa ka caawi karaa. Marka qoftii rabto wiilkaas nambarkiisa idin siihaa.
Waana ka caawi karnaa.
Waana ka caawi karnaa annaga inaan wiilkaas idinku xirno, maadaama aniga waxaa kuri qof cusub ani naftigeyga camal le aa ahay, laakiin inta xan ku sima aa idin keeni karaan.
Wallah maasha Allah, horta canshuur dad badanaa ka fiicanta. Horta haddaa baxdo dadku waa wareysahe intase wax u jiraan kan soo yahay dad badan. Wallaahi hadda qofka ku dhaq qurba joog maya dadka Qofka ku dhaq qurba joog hadduu ku dhaq beeno kuu sheeg.
socdo, iyo qof iyo adeeg.
Hada xamaraa waa ka imaad saacadaas ka tag. Maxaasaa dadka wax wareysanaysid canshuuro oo taxi nacab oo gaari la meel ku aadayso, inta waa dhehaysa.
Ka hor.
Yaaba heli karo.
Marka waxa waaye
Marka macaawintaasay soo ogaatay maama Canshuuro, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr, iyadoo oo safar ka imaaday oo aad u daalan waa aragteen.
Dhib male.
Videogan soo duubtay isla habeenkii ila boorka ka imaanaysay inayna imaaday inay sheegtay. Caawana waxay dhahday walaalahayga qaaliga oo qurbaha ku nool oo jecel maanta ina imaadaan dalka Masar ee caasimada Qaahira oo ilmahooda Keensanayaan.
dad badan ay sugayaan, aniga ogahay, ininkana waa sugnahay.
Waxaa rabaa inaa mawduucyaal badan oo aniga maanta wiilka ay ka wareysatay ay cawadan aniga goobjoog ka ahay inaa la wadaago walaalahayga qaaliga. Marka waa kaasaa seen ii sheegta, waa arrin sax ah.
Caawa daa'ima Wallaahi dharka iigu jiro mujeda.
Waa kaasa Sideeda le waa.
Dharkii iigu jiro. Waxaan dhahay waa inaan duubaa, hadhow waa ka caajistaa, warkan waa iga kala dhumaa, ma fahanteen? Markii dambe ii kala dhumin, gabdho Soomaaliyeed ay sugayaan oo maaragtay igu xiran. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inay wax badan ka faa'iidaan. Muraadkeygana waxa waaye mataqaanaa ilmaha yaryarka oo lasoo hayaamaysiin oo maantay idin helayaan diin, aadaab, wadan islaam eh aadaanka yeelaayo.
Aa ka maqlays Aadaanka. Allahu akbar, Allahu akbar, aa maqlay.
Haa, gabdhaha Soomaaliyeed aadaa u dhibaataysantiin, ani adan waa is ognahay qofta qurbo joogto.
Aa garan kara xanuunka qurbaha yaal.
Haa, qofta qurbo ka timid waa idin
Hadda maalin dhexdaas canshuur sheekaa ku haya gabadho maamado Ingiriiska joogto. Wallaahi habeen dhexdaas YouTube waxaa fiirsanayay TikTok oo kowdhe say u calacalaysay oynaysay. Koley Fortuna la dhahaa gabadhaas Ingiriiska joogta. Gabi ahaantiin ina aragtan oo maleyna qurba joog aad tihiin. Ninkiyaa ka tagay, meel xun ugu tagay. Guriga way ku xiran tahay. Guriga markay ku xiran tahay waxaa ani koley qurbo weliga ma tegan saa dadka sheegaayeen oo qurbaa jooga waxay dhahayeen walaalay aamus, ilmaha booliiskiya kaa qaadanin.
Waa arkaa xitaa, waa arkaa.
Walaale waa aragta maaho. Marka rafaadkaasaa yaal meeshaas.
Waa arkay.
Haddii booliiska oo kaa qaato, wallaahi alcadiim dib uma arkaysa. Sheeko kalaa ku haya. Gabadhii aa caawi jirta ma xasuusataa oo Turki joogto oo lagu xanuunayo? Waa xasuusataa soo mahan?
Turki maana Greek, Greek.
Greeka mahano oo isha gacanta aad siinaysay, Ilaahay aa gacan siiyey, Ilaah ka sokow adigaa gacan siisay, jazaakum Allahu khayr. Maanta rafaadka haysta waa aragtay. Dad qaarkood waxay dhoohiin gabadhaas Giriiga cunugeed idaa ku dhiibatay. Gabadhaas waxay gashay Jarmalka. Jarmalka hadda markay gashay wuxuu oynaysaa cunuga waa laga qaatay. Maanta waxaa dareemi karo hooyada dhashay wiilkaas, wallahi say u oynaysa u calacalaysa waa yaabo.
Wallahi, wallahi mataqaanaa.
Marka wallahi qurbaha Waxaa yaalo horta dad waxaa arkay Ingiriiska joogo. Horta mid adeerkay ana ila dhashtay, ila dhashtay adhin adeerkay aabahe la dhashtay, isku aabihi Ismaaciil Malaq Shoori allaha. Hadda ka hor horta qiso weyn aa ku dhacday oo naagtiisa oo Ingiriiska joogto oo xalaal ku qabay, waxay mishintay gabar kaleente. Waxay ku tiray gurigan gal, markaa gasho waxaa sameysaa ninkaas ku dhegdheg way xooga dhe anna booliiska wacaa. Horaa loo yiri god sirad xaqodin haddaa qod waxaa dheereynin hee. Marka idin kale dhamaystira intaas kalente. Marka adeerka ilaah ku marka kadib booliska marka la wacay, wuxuu soo galay booliska guriga. Guriga markuu soo galay ninkii oo gabadhii ku dhadhagay wixii farihii la araarkay, waa la xiray. Horta sida la sheegay wadamada Yurub waa lagu xiraa, laakiin waa la baaraa kiiska. Kiiska markii la baaray oo la ogaaday, waxaa la ogaaday gabadhan in la xoogin oo filinka ka dambeysay xaaskii oo xalaasha oo qabay. Bacda kidaa waxaa dhacday gabadhii marka inay isfuraan, Allah adig qaado ilmaha, adina qaado ilmihii. Marka adeerkay waa ka sabray, wuxuu u daayay xaaskii oo qabay. Xaaskina ilmihii waa daayacday.
Waa la qaatay.
Haa, waa la qaatay ilmihii. Hadda wax uma haayo. Way ka halaabeen. Gabar sankee durahe waa calaamada, waa geedkii qorahe, juuqna uma dhihi karo. Naag kale intuu aroos, naagta hadda oo aroos, wallahi alcadiim wuu kasoo guuraya. Wuxuu dhahay ilmihii kale way ka halaabeene, shanta caruur kale ka halaabeen, shan kale intaa ka halaabeen. Shantan waxay dhahday, wuxuu dhahay isha iga halaabin, ilaah ku sama diiday, ilaah irsaq baxsho. 30 sano ku lahaa Ingiriiska, haddana waa kaas ahay. Wuxuu u guuray dalka Mombasa ee caasimadda Kenya.
Dalka Caasimadda Nairobi ee dalka Kenya.
Wallaahi bilaahi. Rafaadka horta qurbahaya Gabdhaha Soomaaliyeed dhan waa ogyihiin.
Waa xanuun. Way rafaadsan yihiin.
Guri buuxo oo maanta gabdho iyo wiilal iskugu darsan, adoo wax aa beriga maarakinoo hadlaysay laba ogeyn aa lagu imaa xaab cunug yaraa war sheegay, war bis oo sheega waad.
Waxyariis bas.
Wax yaroo sheegay waxaa kur guri dhan lagu kiciyaa.
Hay, ka waran.
Marka Ilaahay maaragtay
Hay, iskuulada haddana waxaa loogu sheekeyaa lahay aabahan ku dila, hooyadan ku dila, saamiya hay wax kugu sameeya hay filinkaas ka waran.
Aabbahan ku dila, hataa hadda waxaaba la keenay. Hadda waxaaba Hadda waxaaba la keenay wax ka daran.
Hay.
Wax ka darana hadda la keenaba.
Fasqiga ilmaha la baraa leeyahay. Haa, saana ragga ragga u golmoodaan, saana dumarka dumarka u golmoodaan.
Fasqiga iyo adduunya,
Bara fiiriya dad Islaam baan nahay.
Filaa loo shidaabe.
Maanta fiiri qurbah adi ahaantaad canshuur ahaan weji kama lahan, waxay weji ka leeyihiin dalka leeyihiin cunugaas yariiska.
Beentaama waxa sharci lagu sii hayo.
Adiga dhan weji lagaa male cunugaas inoo halaabo.
Lagu soo dhaweeyahay, guri lagu sii hayo, lagu darajeeyahay.
Hadda canshuura waa arag TikTok waaye, waxaa ku jirtaa muddo sanad camal waa ku jirtaa, waa aragtay meeqo qofooda shambad ku dhegsan oo Soomaali ah. Wiil waxaa arkay dhagaha duran oo ku dhahay ani gaala, afka Soomaalina uu ku hadlayo. Marka maxaa keeni kara asoo yaro meesha kusoo barbaaray? Marka waalidiinta ku nool qurbaha Maga soo gabgabaya, waalidiinta qurbaha jooga oo ku nool, bifadlan bilis, anaga kuma qaalqaalinayno dalka Masar imaaw ilmahaaga keen, laakiin ilmahaaga isku day inaad soo wado wadan Islaam geyso oo diinta ku bartaan ee maanta dhihi karaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Filimka waa sii batay.
Adina ajraa ka helaysaa, ilmahaadana maanta kuwa wax kuu bartay naqanaya oo masaajidka ka wacdiyaan. Waa kaas.
Marka asxaabey, filimka intaan kusoo afjaraynaa. Habeen dambe wixii ka bilaabto insha Allah waxaan keeni doonaa filin ila tali talo.
Talo ila tale.
Dad badanoo waxaa jiraan dadka stresska qabaan, kasoo hadal canshuurooy, barbareenkaas kasoo hadal, ila talidaas keen, dad badanaa iga soo codsadeen. Marka insha Allah waxaa keeni doonaa filin ila tali ah oo program ah oo socon doono insha Allah, taxane ah, talo qof
Laakiin talada canshuura keenayso waa inaad dheg u furtaan.
Talada ani aan keenayay iyo talada maaragtay shacabka loo dhigo oo maaragtay insha Allah iikana ay idinka caawi doonaan, wixii tale ay idin sii doonaan insha Allah.
Biri waa soo xasuusi doontiin.
Dad badana stress hayaa inay soo guuraan rabaan, dad badana waxaa kuri Muqdisho igala soo xiriireen, dad badana waxaa kuri wadanka Somaliland igala soo xiriireen, dad badanaa qurbaha igala soo xiriireen. Dadkaasoo dhan talay u baahan yihiin inaad talo laga siiyo wadankan inay yimaadiin ama ilmahooda ku korsadaan, qaabkay usoo guuri lahaayeen. Insha Allah shacabka Soomaaliyeed ila tali aan keeni doonaa insha Allah.
Insha Allah hadda videoga nagu sii batay insha Allah. Videogan videoga xigo waa inoo habeen dambe insha Allah, waana kasii wadi doonaa mar walbo.
Videoga nagu sii batay, 13 daqiiqo dhaafay. Filimka Filim ku xigo.
Marka asxaabta waxaa ka codsanaya, aniga maanta oo canshuuro oo lacag qof kama qaadato, sida hore nagu sheegatay, qof wax kama rabto. Mar walba waxay soo gudbisaa wadanka Masar si ay ugu nool yihiin dadka qurba joogta, si ay wax ugu bartaan Azhar. Marka xoogeeda ma xisaabiso. Jazaakum Allahu khayr. Idinkana bifadlin please, idinkaa wax idinku nahnay, subscribe, like, commentiga xanaga baqiilana. Waa anigoo canshuur ah iyo Cabdiraxmaan Cali Malakshoore.
Share xataa kusii dabadaro. Share iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo.